Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shilkan oo ka dhacay dalcadda isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, kadib markii laba mooto bajaaj ay isku dhaceen, waxaana isku dhicitaankooda sabab u ahaa, sida wararku ay tilmaamayaan, gaari nuuca raaxada ah oo tagsi ah oo soo fariin goostay, waxaana uu sababay in mootooyinkaasi isku dhacaan, sidaasna uu shilka uu ku dhaco baaxadda leh. Wararka dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in labada mooto bajaaj markii ay isku dhaceen kadib sidoo kale ay ku dhacday mooto loo yaqaano nuuca Faykonta oo ku socotay xawaaro sare, taasi uu soo gaaray burbur baaxad leh, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed. Sidoo kale inta la xaqiijiyey laba qof ayaa geeriyootay oo mid ka mida uu ahaa darawalka nuuca mootofaykonta. Sidoo kalena waxaa jira dhaawaca lix kale oo ka mida dadkii rakaabka ahaa ee siyaabada kala duwan u saarnaa saddexda mooto ee shilka gashay iyo sidoo kale gaariga shilka sababay. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaariga nuuca raaxada ah laga waayey bareega ama sidoo kale in uu joogsado uu awoodi waayey, taasina ay keentay in uu qalqalo darawalka waday, waxaana uu sababay shilkan baaxadda leh ee sababay dhimashada labada ruux iyo sidoo kale dhaawaca lixda kale. Shilalka nuucaani oo kale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo kasii yaraanayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin waxaa hadda loo aaneynayaa inta badan shilalkan in ay sabab u yihiin mas-uuliyad darrada ay muujiyaan darawalada gaadiidka oo inta badan xawaaro sare ku kaxeeya, waxaana taasi ay sababtaa in gaadiidka laga waayo bareega ama sidoo kale in ay fariin goostaan, waxaana ay sababaan shilalka nuucaani oo kale ah oo dhimashada iyo dhaawaca sababa. Durba goobta waxaa soo gaaray ciidamada ammaanka, kuwaasi oo ku bilaabay durba in ay goobta ka qaadaan dhaawaca iyo dadkii dhimashadu ay soo gaartay, sidoo kalena gaadiidka ay ka qaadaan meesha, maadaama ay noqotay meel saxmad ah oo muddo ku dhowaad saacada u xirneyd shilka halkaasi ka dhacay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.